Dowladda hadda ma jiro mucaarad hadda waqtigan challenge garayn karo. Soo marka hadda Muungaab wuu ku khasban yahay inuu ku biiro maaragtay xisbiga JSP.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir hadda shalay meel wuxuu jooga fadhiyada jooga. Haddii adiga meel fadhidii joogtane, waa in aqligaaga waa inuu shaqeeya, meel horumar ka socdaa waa inaad degtaa.
Wuxuu ku saxan yahay mucaarad mar walba oo Ilaah kan in la taageero mu habboonaba. Mucaaradka waxay ku fiican yihiin in laga soo horjeesto, because magacoodaaba mucaarada maano.
Xisbiga madaxweynuhu inuu guulaystay way og tahay. Sababta waxa weeyaan, dee ciddii ka soo horjeeday hadday isaga ku soo biirayso, taasaa ku tusaysa inay guushu marba mar ka dambaysa usii dhowaanayo.
In shalay la dhahayo xisbigaas ku tirsanaa oo xan ahayd oo maanta uu ismuujiyey, 100% waa ku raacsanahay ahaanteeda, waan ku faraxsanahay.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday ku biiritaanka urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP uu ku biiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Gudoomiye Mungaab ayaa waxaa xalay loo qabtay munaasabad lagu shaacinayey in uu urur siyaasadeedka ku biiray, sidoo kalena lagu soo dhaweynayey. Munaasabadda lagu soo dhaweynayey ku biiritaanka gudoomiyaha gobolka Banaadir urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, sidoo kalena lagu shaacinayey inuu ka mid yahay golaha hogaaminta urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayey ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Ku biiritaanka urur siyaasadeedka dowladda ee Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ee gudoomiye Mungaab ayaa siyaabooyin kala duwan waxaa looga hadlayey baraha bulshada. Dadka qaarkood ayaa ku dhaliilayay gudoomiye Mungaab in xilligani uu ku biiro urur siyaasadeedka, halka qaarkoodna ay soo dhaweynayeen. Urur siyaasadeedka uu ku biiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxaa hogaamiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka tirsan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka TV-ga Universal ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay ku biiritaanka gudoomiye Mungaab ee urur siyaasadeedka JSP.
De kolley maadaama hadda uu guddoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabay dhowaan, dee wuxuu ku qasban yahay inuu inta badan dee asigoo wax badan xeerinayo ama xilkiisa iyo waxay noqotaba, iyo kolley xisbigana oo ah xisbi ballaaran. Dee kolley xisbiga JSP na waan dareemaya inuu yahay xisbi ballaaran oo hadda waddanka guud ahaan lagu mideeyey. Dee arrimahaasaa koosgaraynayo inuu dee dabcan guddoomiyuhu uu xilligan ku biiro. Dee waana xilli maaragtay kala guur lagu jiro, xilli doorashaa lagu jiraa. Dee ninka siyaasigiina dana badan buu leeyahay. Dee danihiisa waxaa ka mid ah hadba doonta meesha u ciiraysa mahana meesha kale ayuu inta badan ninka siyaasiga raacaya. De waayo wuu ku qasb, waayo siyaasadda waa suuq, waa market. De dabcan isku sina looma fahansano, dee siyaasiyiinta waa ku kala xeel dheer yihiin. De markaa Muungaab hadde maadaama nin siyaasi oo hadde rugcadaa oo dhowr jeer horeyna guddoomiyaha xilka usoo noqda uu yahay, dee horena asigana xisbi madax bannaan u lahaa sidaan la soconno. Dee maadaama hadda xilli kala guura lagu jiro, dee waqtiga waddankana dee cidda doorashada soo socotana ku guulaysan doonta aanan hadda la saadaalin karin. De xisbiga JSP na uu yahay xisbiyada hadda la sameeyey, la diiwaangeliyey, xisbiga ugu ballaaran ee hadda koonfurta iyo Soomaaliya oo dhan hadda ka jiro. Haddee sababahaas iyo fursadaha iyo xaaladaha taagan awgood ayaa dhalinayo, ku riixayo in guddoomiyaha uu ku biiro xisbiga JSP. Dee kolley anigu magacaygu waa Maxamed Isaaq Nuur, waxaan ka tirsanaya ururada bulshada rayidka, waxaana madax ka ahay hay-ad local oo maxalli ah oo la yidhaahdo CBRD oo ka shaqayso arrimaha nabadgelyada iyo xuquuqul insaanka iyo guud ahaan wacyigelinta dhalinyarada. Soo marka de guddoomiyuhu waxa weeye waa waxaan leenahay kusoo dhawo xisbiga JSP. Dee waxaan rajaynaynaa saadaashiis inay u guulaysan doonto, taas Ilahay baan u daynaynaa.
Wuxuu kusoo kordhi karaa dadki adi haddaa dhagoolta maxaa maqlay horta meel dhagool laga ahay oo ka yimid, meel dhagool ka furan yihiin oo imaaday. Marka waxaa leeyahay annagu haddii shakiyaa nugu jiro, haddii guddoomiyuhu kusoo biray hadda, yacni wax kale oo dadka cabsi qabeen le cabsi baxeen le bas cabsi le ka baxeen maana wax yani wax kale ma ka imaan karaan. Xala kaliya soo dhaweyn bisay ahaydba, madaxweynuhu maqan ahayd, ra'iisul bisaa joogo, madaxweyne hadduu joogi lahay oo ay ka daraa lahaydba. Marka waxaa leeyahay xisbiga maadaama Mungaab kusoo biiray hoos uma dhacayna, kor sii aadama ogiye. Marka waxaan leeyahay bulshadani, gudoomiyaha gobolka, waxaan leeyahay bulshada gobolka Banaadirna way ku taageersan tahay, ka soo baxaan leeyahay luuqa banaanka iskeenaan leeyahay.
Horta ani ahaanteyda horta ninkaas Mungaab darala iskaga jeclahay, nin waxqabad leh oo wax walba sameeyo waaye. Inuu xisbiga uu ku biirina 100% oo kusoo dhaweynaya oo ku faraxsanahay. Mungaab 100% waxaan isleeyahay xisbigaas kusoo biiritaankiisii Waa wax loo baahnayo waay, waxyaabo badan oo waddanka hadda aan laga aqoon inuu kusoo biiray aan rajeeyayna dowladda. In shalay la dhahayo xisbigaas ku tirsanaa oo xan ahayd oo maanta uu ismuujiyey, 100% waa ku raacsanahay ahaanteeda, waan ku faraxsanahay.
Waa soo dhaweynayaa inuu ku biiro oo xusbi iyo qofku damaciisa iyo meeshuu ka arko siyaasaddu marba meeshii la aado waa sax inuu ku biiri karo, wax u diidayaana ma jiro. Haddii uu xusbiga muxaafidka usoo diga rogtayna wax mushkilada anaga ilama leh. Dalkuna inuu xusbiya yeesho, dadku xusbiya noqdaan, wax diidaya ma leh.
Haye, urur siyaasadeedkan marba markii dambeysa dadaa kusoo biiraya, Mungaab muxuu kusoo kordhin karaa?
Mungaab waa nin oday ahoo aqoon leh, waa nin hadda dowladda xil weyn ka haya, wax badan buu kusoo kordhin karaa. Xusbiga madaxweynuhu inuu guulaystay way og tahay. Sababta waxa weeyaan dee ciddii ka soo horjeeday hadday isaga kusoo biirayso, taasaa ku tusaysa inay guushu marba mar ka dambeysa usii dhowaanayo.
Waa ku saxan yahay, ani fikrad ahaanteeda wuu ku saxan yahay. Hadduu mucaarad ka soo horjeestay oo muxaafid aaday, wuu ila saxan yahay, waa kaa.
Qaabkuu ku saxan yahay?
Wuxuu ku saxan yahay mucaarad mar walba oo Ilaah kan in la taageero ma habboonaba. Mucaaradka waxay ku fiican yihiin in laga soo horjeesto, because magacoodaaba mucaarada maano. Marka wuu ku saxan yahay, wuuna ku waxaa leeyahay ha guulaystaan muxaafidka.
Abshir Cabdullaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.